Wakaa gabadhii oo lasoo saaraya, fiiri, gabadhii waa lasoo saaray, soo arki maysid? Waa aabbihii dhalay waxa gabadhaa yar iyadoo nool aasay. Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan idin salaamay akhyaarta qiimaha iga mudan meel kastoo adduunka ay ka joogtaan, si walboo maqalay muuqaygu idiin soo gaarayo. Waa walaalkiin Cabdullahi Macali Xuseen oo aa ka wada socotaan channelkan Naruura Channel. Walaalayaal, ma laga sheekeyn karo, lagama sheekeyn karo. Waxaad moodaa in maalinba maalinta ay kasii dambeysa ay kasii daran tahay oo ay kasii xun tahay. Weliba aabba isku sheeg Soomaaliyeed baa gabadhiisa oo dhowr bilood jirta khilaaf soo kala dhex galay isaga iyo xaaskiisa awgeed inta god u qoday buu aasay. Halkaasay maanta maraysaa. Gabadhuu isagu dhalay, waa aabba isku sheegkaasiya, gabadhuu isagu dhalay baa intuu qaaday iyadoo nool guriga dhexdiisa, guriga hadda bannaan ma geen, duurna ma geen, deerka guriga dhexdiisa ah buu boos inta oga qoday god iyadoo nool oo qaylinaysa oo waaq waaq waaqda kuhaysoo oynaysa ayuu ku dhex aasay intuu mara ku duduubay gabadhii. Hadda way nooshahay oo waa xayi, dhowr bilood bay jirtaa gabadha, ilaa 4 bilood kolley iyo 3 bilood baan ku qiyaasay markii aan arkay muuqaalkeeda. Marka sababta ku kaliftay in ninkan gabadhiisa iyadoo nool uu aaso, barnaamijka ayaa ku daawanaynaa. Bal horta muuqaalka qaabka gabadha loo aasay oo godka looga soo saaraya iyadoo meytan ila daawada. Soo arki maysid, godkiiba hadda la qodaya. Godkii ninkan waa la xiray, sida hadda idiin muuqato godkii baa la qodayaa. Ninkan waa la xiray. Markii la xiray oo muddo dhowr maalmooda uu ku xirnaa malaha stationka baa la weydiiyey gabadha ilaa inuu sheego. Markaasuu soo tilmaamay, isagoo hadda waa xiran yahay, magaalada Kismaayo ku xiran yahay, buu soo tilmaamay uu yidhi guriga dhexdiisa baan meel heblaayo kaga aasay. Waa halkaa haddeertaan la faagayo oo ragga odayaasha ay qodayaan oo ay faagayaan. Arag maryaha laga soo bixinayo, inkaari kugu dhacda, inkaari kugu dhacda. Arag maryaha laga soo bixinayo, day waatana gabadhii. Marka waxaa saa loo soo jiidayo, saa loo soo qaaday, waa gabadhii oo mare intuu ku duduubay iyadoo nool uu godka ku riday. Wata waa kaa marada lasoo qaaday, arka. Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Arxanimo waa dhammaatay, islaamnimo waa dhammaatay, soomaalinimo way dhammaatay, bani aadamnimo way dhammaatay. Haddiiba mar halkaa la marayo, gabadha aniga aan dhalay iyadoo nool oo dhowr bilood jirta inaan inta maro ku duduubo god ku rido, jaahilnimo halkii ugu dambeysay sooma waka. Ha, Allahu akbar. Gabadha yaroo taasaa wejigeeda soo arki maysid, xitaa takyiir isbedel xataa kuma dhicin, isbedel yar xataa kuma dhicin wejigeeda oo adigan ka arkaya. Sidii uu ku aasay baa lagu soo saaray, isma bedelin, ma gogo'in, laakiin naftii baa ka baxdayoo dhacaankii baa xoogaha ka yara dhammaaday keliya wejigeeda, laakiin waa saliim, waa qof aan ilan dembi lahayn oo dembi aan gelin. Xaalad halkaasay maraysaa. Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Intaa ka badan ma sii daawan karno walaalayaal. Marka waxaan isugu soo laabanaynaa sababta ku kaliftay in ninkaasu gabadhiisa iyadoo nool uu inta maro ku duduubo god uu ku rido. Soomaali baan nahayoo mahmaahna way jirtaa Soomaalidu ay leedahay, nin la jecel yahay madhabka baab loogama waaye la yidhaahdo. Qaar culimo sheegta baa carruurtooda markii dhib loo geysto waxay markiiba aadaan kitaabka Qur'aanka iyo diinta Islaamku waxa ay ka qabto, oo xukunkii ilmihiisa loo geystay mid la mid ah, haddii il laga rido, haddii san laga mudo, haddii ilig laga rido, haddii waxun lagu sameeyo, haddii naftii la gooyo, waxay kula ordaan qisaasta. Laakiin iyaga carruurtoodu markay dhibaato sameeyaan, baab la yidhahdo baabu sulux bay fiiriyaan oo waxay yidhaahdaan wa jazaau sayi'atin sayi'atu mithluha faman cafaa wa aslaxa fa ajruhu cala Allah, iyo aayado kale oo Qur'aanka ka mid ah bay deliishadaan si ay qiil ugu dayaan cunugooda dhibaatada geystay oo markaa faamiliga dhibka loo geystay ugu qanciyaan inay cafiyaan. Laakiin iyaga kooda markii dhib loo geysto ku cadaadiyo, isla markiiba ku orda kitaabka iyo aayadaha Qur'aanka ah. Waxaan marka taa oo dhan ugala jeedaa walaalayaal, ninka noocaa sameeyey baa waxaa lagu leeyahay markii la xiray Si aanan loo qisaasin macnaha oo aan loo dilin isagana, ilaa naf buu gooyaye, aan loo dilin baa qaar eheladiisu waxay soo dhadhoobeen ninka inuu yahay nin alkuleyste ahaa oo daroogiiste ahaa, marka arrintaa uu sameynayeyna uu daroogo isticmaalay. Halkaasay maraysaa marka. Waa gardarro garab og, gardarro garab og weeyaan. Bal nin aalkole cabsan ama khamri cabsan ama sarqaansan sideebuu ku gartaa gabadha ayadoo nool haba aasaba garanay, sideebuu ku gartaa in gabadha intuu god u qodo u goglo godkii? Waad arkaysan ilaa wixii maryo laga soo dhex guraya meesha, in intuu godkii u goglo, markuu meelihii u dhammaystiray iyadii seexiyo, maryo kale ku duduubo, uu dhex dhigo oo ku duugo ama ku aaso oo carradii ku rogo, sideebuu caqliga ku imaanaya? Qof ilaa khamri buuba cabsan yahay, waa qof dareegeyste. Caqligu markaanu shaqaynin waxyaalaha noocaasoo kale baa dadka laga gadaya. Intaa dan kale lagama laha. Waxaa la doonayaa ninkaa in naftiisa la badbaadiyo oo qisaasta laga badbaadiyo. Ninkaasi qisaasta gabadha yarta ah noocu u galay in isagana loo galo, isagoo nool in inta maro lagu duubo, god inta lagu rido lagu aaso. Qisaasta gabadhaasu noocaas weeyaan. Laakiin aaway, xaggee la joogaa? Gabadha Soomaalida waxay 24-ka saac u calaacalayso oo u oynayso, u dhibaatoonayso, waxay og tahay in meesha ay ka jirta gardarro garab og. Bal Ilaah baa idinkugu dhaariyey, aabba isku sheeg Soomaaliyeed oo sheeganaya inuu aabba yahay, ilmo isaga jirkiisa laga soo gooyey oo isagu u dhalay, khilaaf soo kala dhex galay isaga iyo xaaskiisa, sideebay maskaxdiisu ku keentaa ilmahaasoo nool inuu aaso oo god ku rido? Maskaxdaasu sidey ku keentaa? Waxa uu ka xun yahay marka aniga wax la qarqariyo iyo sheekaasaan iyo wax la duuduuga ma aqaani. Aniga xaqiiqda farta idinka saaraya. Ninkani markii gabadha uu dhaqan waayey, uu gabadha haysan waayey, oo xaaladdu qir iyo qir taagan tahay oo kala teg mooyaane wax kale aysan dhimaneen, baa wuxuu ku fikiray gabadhan hadduu isagu haysan waayey, nin isaga ficiisoo heenaya in la helayo. Markaasu wuxuu ku fikiray intii ay ku faraxsanaan lahayd, cunugtana ay haysan lahayd, farxadna ebed ay ku noolaan lahayd, iyadoo nool aad ka dugtid oo ka aastid gabadha, weligeedna murugo iyo welwel yuusan ka bixin. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Nafta Alla kaa qad oo xabsigaa lagu geliyey Alla kaama soo bixiya. War gabadhaa yarta ah, bal masaakiinta ah ee dembiga aan lahayn, haddiiba uu nooca u galayo, maxaa baasoo u dhalayay? Maxaa kuwato u dhalayay? Damiirkii aaway? Dadnimadii iyo damqashadii aaway? Aalkole kasta uu cabsan yahay, sideebay ku siisaa naftani in gabadhan intuu qabri u qodo, u goglo qabrigii, weliba u goglo, maryo ugu goglo, iyadiina seexiyo, maro ku duduubo? Hadda qabriba uu cabsan yahayba, sideebay caqligaasu sidee buu ku imaadaa? Waaba cabsan yahay, qabriba uu cabsan yahay. Caqliga anagana laga gaday, bal eega. Waa badbaadin la doonayo keliya ninkaa in la badbaadiye, ma aha wax sax oo jira. Ninkaa isagoo miyirkiisa qaba oo tamaam ah oo biyo kama dhibcaan ah oo caafimaadkiisu 200% yahay buu u qastay gabadhaa yarta iyadoo nool inuu god ku rido oo aaso. Ha, iyadoo nool inuu god ku rido oo aaso, maskaxdiisa oo joogta buu sameeyey. Ma aha wax laga gagaban karo. Cadaaladda la sugaya marka aawe? Dadka noocaasoo kale ah inta ay bulshadanada ku dhex nool yihiin, xaggee laga sugaa horumar? Xaggee laga sugaa barwaaqo iyo bashbash? Goormaa horumar la sameynayaa? Goormaa la tiigsadaa ama la helaa dowlad inta salkeeda ku istaagta, ku soo dabaasha nabad dalkii, la helana bulsho kala dambeyn iyo xasilooni leh? Waa ma jirto, ma jirto ilaa qashinka noocaas oo kale ah ummadda laga dhex qabanayo. Wallaahi oo bilaahi, waa calool xumo halkii ugu dambeysay, waa damiir xumo halkii ugu dambeysay, waa dhibaato halkii ugu dambeysay. Maanta albaab kale oo la gargaraaca ma jirto. War 2 jir iyo 3 jir haddii la kufsaday oo 30 jir iyo 40 jir kufsanayaan, haddii hooyo uur leh inta guri loogu dhexgalay lagu kufsaday, lagu dhex dilay iyadoo uur 9 bilood caloosha ku wada, hadduu ninkii gabadhii uu qabay iyadoo uur leh inta kor u qaaday dhulka kusii daayey, haddii markii uu furay inta mindi qaatay meel allaal meeshuu ka soo gaaray ka gelgeliyey iyagoo kala tegay si uu macnaha u kufsado.
Maanta waxay maraysaa gabadha adigu aad dhashay iyadoo nool inaad aasto, iyadoo nool in aad god ku ridood aasto bay maanta maraysaa. Albaabka marka inoo dhiman ee kale oo la gargaraacayo waa albaabke? Waa ma jirto fitno ka weyn, ma jirto musiibada noocaas oo kale ah in ay bulshadanada kusii dhex faafto oo markaasi kusii dhex jirto. Ninka haddii maanta qiil loo raadiyo oo dad eheladiisa ah oo qabiil ka duulaya ay qiil u raadiyaan si looga badbaadiyo dilka iyo qisaasta maxkamaddu ay ku fulinayso, berri maxaa filinaysaa? Waxaan filinaynaa berri mid hooyadii iyadoo nool inta maro ku duduubo god ku rido oo kale. Ilaan kan haddii la badbaadiyo mid kalaa soo baxaya, laakiin kan haddii qisaastii gabadha iyo dhibaatadii u geystay mid la mid ah isagana la marsiiyo, kuwa kale ay jidka kusoo jirin ay ku quus qaadan lahaayeen, ay ku quus qaadan lahaayeen. Ilaahay subxaana wa tacaala hooyadii dhashay gabadha yarta ah qalbiga ha u qaboojiyo. Ilaahay qalbiga ha u qaboojiyo. Gabadheedii jirkeeda laga soo gooyey oo laga yaabaa in ay macnaha cunugaas operation ay ku gasho, lagu soo qalo, laga soo saaray, jirkeeda ay ka soo go'day, ay ku soo tacab khasaarto oo dhowrkaa bilood ay soo gaarsiisay, iyadoo nool in horteeda lagu aaso waa mucjizo, waa wax caqliga iyo maskaxda qofka bani aadamka ah aanu qaadan karin. Ilaahay subxaana wa tacaala gabadhaa qalbiga ha u qaboojiyo, samri iimaana Allah ha ka siiyo gabadhaa yarta ah, gabar yar oo qurux badan. Laakiin aawa hadde aabba isku sheeg aan damiir damqada iyo soomaalinimo iska badaa islaamnimo eh, soomaalinimo aysan ka soo urin ayaa nooca oo la dhaqmay gabadhii uu ku sheegay inuu asagu dhalay. Ilaahay subxaana wa tacaala bedel kheyr qaba gabadha ha siiyo. Gabadhaa yartana waxaan u rajaynaynaa in cadaalad ay hesho iyadoo qabrigeeda ku jirta. Isagana waxaan ka rajaynaynaa insha Allahu tacaala in maalmaha soo socda aanu maqli doono isagoo tiirka inta la istaajiyey qisaastii gabadhaa yarta ah la marsiiyey insha Allahu tacaala. Aad baa u mahadsantihi walaalayaal. Muuqaalka intaa ka badan wallahi ma sii wadi karo. Arxan xumo iyo nasiib darro halkii ugu dambeysay weeyaan oo maanta ku habsatay gabadhaa yarta ah iyo hooyadeedba. Intaan muuqaal kala mida dib isugu soo laaban doono, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.